Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ku saabsanaa axkaamta weysada. Qaala raximah llahu tacaala: wasunanu sunayaasha weysadu asiwaaku cadayashada weeye. Uma cadayashada dabadeedna basmila, bismillaahi dheh. Waqsil maydh yadayka labadaada gacmood qabla an tudakhila intaanad gelin horteed inan ay inaa'an weel, weelkaasoo biyo ay ku jiraan ama dareero kale. Wamadmid luqluqo, wantashiq sanka biyogeli, wacamim caam yeel ara'sa madaxa ee bilmasxi masixitaanka ku caam yeel. Wabda'hu ka bilow masxiga ra'siga min almuqadami xagga hore ka bilow. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala sunan alwudu. Waxaa inooga horeeyey shuruud lwudu. Marka shuruud lwudu waa khamsun buu uhi, waa shan. Lahu shuruudun khamsatun. Shardiga koowaad wuxuu aha biyuhu inay yihiin tahuur, kuwa daahira waxna daahiriya. Shardiga labaad wuxuu aha qofka weysaysanaya inuu yahay qof garaad leh, qof waalan iyo mid yaroon garaadsan waa inaanu ahayn. Shardiga saddexaadna wuxuu ahaa qofka weysaysanaya inuu yahay muslim. Shardiga afraadna wuxuu ahaa wax diidaya biyuhu inay jidhka gaadhaan inuu ka maran yahay qofka weysaysanaya. Shardiga shanaadna wuxuu ahaa waktigu inuu usoo galo qofka daa'imulxadadka ah, weyse jabkiisu uu yahay mid joogto ah. Marka waa inagii tilmaanay shuruuddu intaa waa ka badan tahay, ilaa 12 baa la gaadhsiiya. Shuruudda waxaa ka mid ah alcilmu bilfardiyati, inuu garanayo faralnimada weysada, wa laa yactaqida fardan mucayana min furuudihaa sunnatan, faral cayiman uu cayimay farallada weysada ka mida inaanu sunanimo u ictiqaadin. Waxaa shuruudda ka mida dawaamu niyati xukman, in niyada uu niyeystay weysaysigu ay daa'imto xukum ahaan ay u daa'imto, bimacnaa aanu sarfin. Waxaa ka mida cadam lmunaafi, wax markaa weysada ay isdiidayaan inaanu joogin, sida dee xaydkii oo kale iyo xadadkii inuu socdo fii gayri daa'im alxadath, xadadkiisu uu daa'imkayo ka aan ahayn. Waxaa ka mida shuruudda cadam lmunaafi, oo munaafigii sharciga ahaa iyo kii xisiga ahaa, oo halkaa waa inagii ku ishaaray maanicaas, oo cadamu lmaanici min wusuuli maain. Waxaa shuruudda ka mida jaryu lmaa cala alcudw, inay biyuhu xubinta dul maraan. Ila Ilahay wuxu uhi faqsiluu wujuhakum waaydiyakum, gusligana xaqiiqadiisu waa inay biyuhu meeshaa la maydhaya ay dul maraan. Marka shuruuduhu saas ayay u badan yihiin. Wuxuu yihi markaa halkan sunayaashii buu kaga hadlo, wasunanu ee sunan lwudu ama wasunanu sunayaashii lilwuduu'i xaale ay weysaysiga u sugnaadeen. Sidaasoo kale waa sunanu lgusli watayamum. Asiwaaku cadayashada weeye. Oo rasuulku wuxuu yihi lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaak cinda kuli wudu. Uma basmila, cadayashada dabadeed bismi illaahi dheh. Marka halkan musanifku wuxuu ishaaray basmalada weysada lagu bilaabayo iyo cadayashada inay cadayashadu horeyso. Laakiin sida muctamadkii waxa weeye fi lmadhab awalu suna inay tahay atasmiya inay tahay, oo dee cadayashada lafteedu mar hadday sunno tahay dee bisin bay u baahanaysaa.
Marka cadayashada ayaa dambaysa sida muctamadkaa. Waqsil meydh yadayka, yadayka wuxuu ga jeedaa alkuucayn, labadaa markaa cukur maydh. Qabla an tudakhila, intaanad gelin horteed, inan ay inaaan weel, labadaada gacmood weel dareere uu ku jiro biyo-ah ama dareero kale ah intaanad gelin horta maydh. Waa makruuh inaad dhex geliso biyaha amaba se dareeraha kale adoon maydhin. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam yihi falaa yakmis yadahu, markuu hurdada ka soo kaco gacantiisa yaanu quusin fi linaa xataa yaksilaha halaaa fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Marka nahyiguna wuxuu taxriim u faa'iideyn waaye lianna najaasatu alyadayn mutayaqana maaha, mid la yaqiinsan yahay maaha. Waa dhici karta qofku markuu seexday gacantiisu inay najaaso taabatay iyo inaanay taaban, ixtimaalkaasaa ku jira. Wamadmid buu yihi sunayaasha weysada waxaa ka mid ah inaad luqluqato. Waa madmadada waxaa looga jeedaa idkhaalu lmaa fi lfam, in biyaha afka la geliyo, in lagu wareejiyaa luqluqashada shardi uma aha, in la tufaano shardi uma aha, ha liqo ama ha tufa, ha ku wareejiya ama yaanu ku wareejin. Mar hadduu biyo afkiisa geliyo luqluqashadii waa xaasil. Wantashiq, intishaaquna wa wusuulu lmaa ila alanf ama idkhaalu lmaa ila alanf, waa in biyaha sanka la geliyo. Istinhaarkuna waa biyihii sanka la geliyey in lasoo saaro. Wacamimi ra'sa, sunayaasha weysada waxaa ka mida in madaxa la wada masaxo, bar ka mida in la masaxaa faralladay ku jirta, in la wada masaxaana waa sunna yidhahdeen, oo nebiga ficilkiisay ku sugnaatay sida xadiidka Cabdillaahi ibni Zayd iyo xadiidka Cuthmaanba ku sugan. Wabda'uhu bilow masxu ra'siga min almuqadami ka bilow, xagga hore ka bilow, suu rasuulku samayn jiray calayhi isalaatu wasalaam, xagga dambe gee kadibna soo celi. Waxa dha marka waa haddii dee ay timihiisu dhinac u jiifaan, marka hore dee dushaa laga masaxaya, mar labaadkana xaggii kalea la masaxaya soo celinta. Laakiin haddaanay dhinac u jiifin marun baa ku filan oo soo celintu faa'iido yeelan mayso. Wamasxu udunin baa ka mida sunayaasha weysada, dheg masixitaankeed, baatinan wa dhaahiran, dul iyo hoosba la masaxo, macnaa dhegta dusheeda iyo hoosteedaba, ay masxu baatinin wa dhaahirin waa sunne ayay leeyihin dhagaha in la masaxaa. Xadiidka aludunaani min alra's waa daciifinayaan. Hadduu ansaxana waxay leeyihiin dhegtu waxay madaxa ugu jirtaa halka sanka iyo afku ay wejiga ugu jiraan. Walisimaakhayni labada dalool, wa masxun baa sunayaasha ka mida masixitaan lisimaakhayni labada dalool ee labada dhegood la masaxo, bimaa'in biyo lagu masaxo aakhara kale. Macnaa dhegihii biyo cusub waa in loo qaado horta, oo qoyaankii biyaha madaxa lagu masaxay ka hadhay laguma masaxayo, kuma filla. Sidaasoo kale dhegtii marka la masaxo daahirkeeda oo intan dabadda ujeeda oo suulka lagu masaxo, iyo baatinka oo ah intan xagga wejiga usoo jeeda, waa in simaakheynka oo ah labada daloolla farta la geliyo lagu masaxo, biyo cusubna waa in loo qaadaa buuri. Laakiin rasuulka calayhi isalaatu wasalaam dhegaha inuu masaxay ayuunbaa ka sugnaatay, inuu dhegta markaa laba jeer biyo u qaaday wax soo arooray maaha ama ansaxay. Wakhalilan buu yidhi takhliili asaabica alyadayni, labada gacmood farahooda, bimacnaa faraha kale kala dhex geli, faraha kaloo qoyan kala dhex geli, ama sidan u geli ama sidan ba isu geli.
Wallixyata wakhallilan, faraha oo qoyan dhex geli allixyata garhka, lixyada alkathata ee ah mid tima badan, oo marka majlisu takhaatub la fadhiyo meesha lagu sheekeysanayo ee saddex dhudhun meelaha laysu jiro diirka ka hooseeya aan la arkahayn, alixyat lkatha waa taas. Wاrijlayni wakhallilan, faraha dhex geli asaabica arijlayni, labada lugood farahooda. Marka takhliilku isaguna waa sunna, nebiguna alayh isalatu salaam waa sameeyey. Waxaanu markaa sunno yahay marka asaabicda ama faraha laga hadlayo haddii ay biyuhu marka hore faraha dhexdooda gaadheen, ile faraha dhexdooda intii la maydha la yidhi bay ka mid tahay hadday maydhantay. Marka takhliilkuna sii adkayn iyo sii hubsashun buu noqonaya. Haddii aanay biyuhu marka hore gaadhin waajib ba takhliilkuu noqonaya. Oo dee waaydiyakum ila almaraafiqi wa arjulakum ila alkacbeyni bay soo gelaysaa. Xataa hadday isku dhegan yihin waxay idhahdaa waa in la kala fujiyo si intaa dhexdoodu ay u maydhanto. Hadday isku laalaaban yihiin isdul saarsaaran yihiinna oo maydhista hore aanay biyuhu dhexdooda ku gaadhahayna in la gaadhsiiyaa waajib bay noqonaysaa. Garhku markaa waa laba nooc, alixyat alkatha walixyat alkhafiifa. Garhku hadduu yahay garh khafiifa oo garhka la arkayo marka la wada fadhiyo haragga ka hooseeya, isaga daahiran wa baatina in la maydhaa waajiba, dusha iyo hoostaba in laga maydho. Hadduu yahay garh markaa cufan oo timo badan, waa garhka waxa ka hooseeya aan la arkahayn marka la wada fadhiyo saddex dhudhun meelaha la isu jiro, isaga dusha in laga maydhaa horta waa waajib, leanna wejigiibuu ka mid yahay. Baatinkiisa in la maydhaa waajib maa fii xaqi dakar, ninka marka laga hadlayo. Gabadha iyo khunhaha mushkilkaa iyaga daahirka iyo baatinkaba inay ka maydhaan baa waajib ku ah, waayo garhkoodu waa naadir weeyi. Marka garhkan la takhliilinayaa, faraha oo qoyan la dhex gelinayaa, waa garhka timaha badan ee weliba nin ku yaala. Wastakmil halaatha, saddexda dhamaystir, bilyaqiini yaqiin ku dhamaystir. Wabda bilow maydhista biyumnaaka, dhinacaaga midig ku bilow, siwa luduneyn labada dhegood waxaan ka ahayn. Marka saddex saddex weysaada ka dhig buu leeyahy, si yaqiinana u dhamaystiro. Haddaad ka shakido ma labaad maydhay mise saddex, taad ka shakide iska tuuro, mid saddexaad la kaale. Marka maydhista iyo masxiga labadaba waa la saddexaynaya. Xadiidu Cuthmaan bni Cafaan fi lbukhaari baa u daliila ana nabiya calayhi salaatu wasalaam tawada'a halaathan halaathan, madaxa iyo xubnaha kalena ma kala qaadin. Xadiidu Abi Daawuud oo isagu tilmaamay madaxa inuu saddex jeer masaxay ma ansixin isagu. Wabda biyumnaaka, xubnaha markaad maydhayso midigyadaada ku bilow qabla yusraak. Markaad gacmaha maydhayso gacanta midig horeysi, markaad lugaha maydhaysana lugta midig horeysi, waa sunne. Inaad bidixda horeysiisaa waa makruuhune, xaaraan lagu dambaabayo ama weysada wuxu noqonaysa maha. Waayo xubin qura iskaga dhigan yihiin labada gacmood iyo labada lugood. Wa aydiyakum buuhi Ilaahay, ay waqsiluu aydiyakum, alyad alyumna walyusra ma odhan. Wa arjulakum, labadii lugoodna Ilahay waa israaciyey, markaa xubin qura iskaga dhigan yihin. Cali bin Abi Aalibna waa kii lahaa laa ubaali biayihimaa bada'tu, yacnaa u aaba yeeli maayo tooda aan ku bilaabo, haddaan doono midigtan ku bilab, haddaan doono bidixtan ku bilaabaya. Lakiin waa makruuhu in bidixda lagu bilaabaa, waysada waa ansaxaysa, laakiin waa arrin makruuh ah, waayo shay sunnaa baa laga tegey. Wuxuu ihi siwal uduneyn, labada dhegood waxaan ka ahayn. Marka midigeysigu xadiidka Caaisha waa ku sugnaaday saxiixeynka ku jira, kaana nabiyu yucjibu tayamun fii tahuurihi wa tarajulihi wa tanaculihi wa fii shanihi kulihi. Weysaduna tahuurka ayay ka mid tahay, tahaarada. Marka xubnaha ay suurtagaltay in midigta la horeysiiya, midigta la horeysiinaya.
Maalan kafeynka oo kale mar qurun baa la wada maydhaya, kafka midig la hormaydhi maayo, ile waa la isku maydhaya labadii, waana fududa in mar qura la wada maydho labada. Waxaa la mida dee wejiga oo kale khadeynka labada dhaban, ka midig iyo ka bidix, marun baa la wada maydhaya, ee ka midig ha la hormaydho la odhan maayo. Dhagahana saas oo kale marun baa labadooda la wada masaxaya, waa lisuhuulati imraari ilmaayi calayhima macan, hal mar baa markaa biyihii la wada marin karaa. Wastasxib xusuusnow anniyata, niyada xusuusnow, min bad'in bilowga weysada laga bilaabo ilaa aakhirihi, ilaa weysada aakhirkeeda iyo dhammaadkeeda. Marka istisxaabu niyati dikran waa mustaxab, inuu markuu weysada bilaabee uu niyada la yimi ilaa uu dhammaynayo niyadii maanka uu ku hayo oo aanay qalbigiisa ka baxsan oo uu xusuusnaadaa, iyadu waa sunne. Ama istisxaabuhaa xukman fahuwa shartu fi sixati niya, inuu niyada xukum ahaan u wataa ilaa uu weysada ka dhammaynayo, saasoo kale dee wax kastoo ay weysadu shardi u tahay iyadu waa shardiba oo ma ansaxayso haddaanu niyada istisxaabin, xukum ahaan u istisxaabin. Oo hadduu weysaysigii niyeystay dabeetana niyadaa uu jaray, niyadaa uu jaray kuma shaqayn karo, oo weysadiisii ku ansixi mayso. Salaadiina waa saas oo kale. Wadalku cudwin buu yihi ee min asunani, sunayaashii weysada waxaa ka mid ah dalku cudwin, xubin gacan marinteed, macnaa xubnaha la maydhayo inuu gacanta u raaciyo, gacanta uu ku jejebiyo, iyaduna waa sunna un gacan marintaas. Ay imraaru lyadi cala alcudwi almaqsuul, xubinta la masaxayo la maydhayo in gacanta la mariyo waa sunna yidhaahdeen, lianna xaqiiqata algusli jaryu lmaai cala alcudw, xaqiiqada maydhistu waa inay biyu xubinta dul maraan. Marka in gacanta loo raaciyaa xaqiiqada maydhista dheeraad bay ka tahay. Waxaanay sunno uga dhigeen khuruuja min khilaafi man awjabahu. Maalikiyadoo kale waxay leeyihiin waa waajib dalkigu, waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka xadun min annadar leh in laga baxaa markaa waa sunne. Marka hadee jeer waxaa arkaysa masalada haddii la isku khilaafo qola ay tidhahdo waa waajib, waxay odhanayaan waa mustaxab calaa khuruuji min alkhilaaf. Walwila wa min sunani alwudu, sunayaasha weyse waxaa ka mida alwilaa, xidhiidhinta la xidhiidhiyo xubintii labaad la maydho inta aanay tii hore qalalin. Waa marka ay dabayshu dhexdhexaad tahay, jawigu dhexdhexaad yahay, qofka misaajkiisa iyo dabeecadda jidhkiisuna ay dhexdhexaad tahay, waa sunna taasina. Laakiin waxay sunno tahay fii xaqi saliim, qofka bad qaba ayay sunno u tahay. Amaa qofka daa'imulxadadka ah, weyse jabkiisu uu joogtadaya, wixii weyse ka jebinay si joogtaa uga socdo, isaga muwaalaadka iyo xidhiidhinta maydhista xubnuhu waajib bay ku tahay, waayo dee xadadkii ayaa sii badanaya haddii uu wakti u dhaxaysiiyo. Shaaficiyu raximah llahu tacaala wuxuu u ictimaaday masaladan aharka Cabdillahi bni Cumar annahu kaana yatawada'u fi suuq gayra rijlayhi, suuquu ku weysaysan jiray, labada lugood buu ka tegi jiray. Faida aata almasjida gasala rijlayhi, masaajidka markuu yimaado labada lugood maydhi jiray. Walilwuduu'i muddun waliltaksiili wayustaxabu waxaa loo suneeyaa ama wanudiba waxaa loo suneeyey lilwuduu'i weysadii muddun mud, ama wamuddun mud baa lilwuduu'i weysadii u sugnaaday, mud biyo ah. Labadaas sacaab markaa oo laysu geeyey qofka ay dhexdhexaadka yihiin saxaabadiisu. Walitaksiili maydhistiina Meydhashadii jidhka la meydhayena saacun baa u sugnaaday. Wa tuulu lguri wataxjiili wa min sunan lwudu, sunayaasha weysada tuululguri baa ka mid a, wejiga caddaankiisa dheereynta la dheereeyo, wataxjiili lugaha iyo gacmaha caddaantooda dheereynta la dheereeyo. Marka waxaa sunnaa buu leeyahay in biyaha weysada aanu mud ka badin, biyaha uu ku meedheen saac inaanu ka badin oo afar muda. Lixadiidi Caaisha ana nabiya alayh salatu salaam kaana yatawada'u bimuddin min ma wayakhtasilu bisaac. Tuul lgurana wuxuu uga jeedaa algura asal ahaan waa albayaad fi wajhi lfaras, waa gabasha faraska kaga taal wejiga. Taxjiilkuna waa albayaad fi qawaa'im alfaras, waa caddaanka faraska lugaha kaga yaala. Halkanse waxaa looga jeedaa inuu qofku wejiga meydhistiisa ka bogto oo inta faralka ah wax uu ku daro, intii faralkaa inuu la yimi si uu hubsado. Saasoo kale meydhista gacmaha inta faralkaa inuu dhaafiyo oo ilaa cududa tusaalehaan uu gaadhsiiyo, meydhista lugahana inta faralkaa inuu dhaafiyo, kuraanta inuu dhaafiyo ilaa saaq iyo dhudhunka lugta, ilaa kubka inuu gaadhsiiyo. Nabigu alayh salatu salam wuxu uhi ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwudu. Ummadayda maalinta qiyaame waxaa loo yeedhay iyagoo wejiye cad oo gacmaha iyo luguhuna cadcad yihiin, raadkii weysaduu caddaankaasi ka dhashay. Xadiidka in xagga dambe waxaa kaga jirta faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyutil, hada min kalaami Abi Hurayra, waa mudraj oo hadalkii Abu Hureyre weeye. Waaye sida markaa gurada loo dheeraynayaana waxa weeyaan waa an yaatiya biadnaa ziyaadati cala alwaajib, ziyaadada ama dheeraadka ugu yaray intii waajibkahay dheeraadkaa waa inuu la yimaado. Uma alwuduu'u buu yidhi, uma intaa dabeed alwuduu weysaysigii sunnatun sunnu u yahay liljunubi, qofka janaaboobay, linowmi hurdadiisa awgeed, aw in yata aw in araada ama hadduu doono an yata'a inuu u galmoodo zawjatahu aw amatahu haaniyatan, xaaskiisii ama addoontiisii mar labaad inuu ku noqdo hadduu doono, aw yashrab aw araada ama uu doono an yashraba inuu cabo. Halkana wuxuu kaga hadlayaa xaalado qofka weysaysiga loo sunneeyo. Hadduu qofku janaaboobo, hadduu doonayo inuu seexdo ama mucaawado uu sameeyo ku noqosho, ama uu doono inuu wax cuno ama wax uu cabo, waxaa sunno ah inuu weysaysto. Waana sida nebigu samayn jiray, sida Caaisha ka sheegtay xadiidka Ibnu Cumar Abi Cumar uu ka wariyey wa fi saxiixi Muslim, yanaamu axaduna wahuwa junub, qaala nacam idaa tawada'a, midkeemuu seexanaya isagoo junuba, haa buri rasuulku hadduu weysaysto. Markaa kolley dee meedhashaa ku waajibaysa ee weysadani waxay takfiifinaysaa uun, waxay takfiifinaysaa ee fududeynaysaa xadadkii weynaa ayay fududeynaysaa. Mucaawadadana rasuulkaa sheegay oo yihi fa inahu anshatu lilcawd. Cabistu alan ku sheegay, cabista iyo cunista labadabana waxaa lagu sheegay xadiidka Camaar ibn Yaasir ana nabiya rakhasa liljunub ida akala aw sharib, ida araada an yakula aw yashrab aw naama an yatawada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey qofka junubka hadduu doono inuu cuno ama cabo ama uu seexdo inuu weysaysto. Marka weysadaasi weyse kolley lagu tukanayo ma aha, oo ilaa uu maydho dee weysaysigaasoo qura kuma tukan karo. Marka waa weyso haddii waxyaabihii muujibaatulwuduuga ama xadadka uu ku dhaco aan waxba lagu soo celinahayn, maanaa weyse aan lama odrhanayo weysaysigu liljanaaba u weysaystay wuu ka jabay hadduu kaajo ama uu saxaroodo, mar labaad liljanaaba Ha u weysaysto la odhan maayo. Waayo, kadaa saasoo kale yusanu waxaa la sunneeyaa, kamaa yusanu maa sabaqa, wixii soo hormaray sida loo sunneeyo, yusanu waxaa la sunneeyaa tajdiid lwuduu'i, weysaysigii in la cusboonaysiiyo. In sallaa waa hadduu ku tukado fariidatan faral, aw sunnatan ama sunno muaqata ama daatu sababa uu ku tukado, aw naflan ama uu ku tukado sunna mutlaqa, nafli mutlaqa. Marka weysadii qofku isagoon weyse jabinba inuu cusboonaysiiya, iyaduna wuxuu leeyahy waa sunne, laakiin waa inuu weysada hore shaqo ku qabto faral uu ku tukaday, aw sunnatan uu ku tukado. Sunnada halkan wuxuu uga jeedaa naflan muaqatan aw daa sababin, sunne wakti leh ama sabab leh. Aw naflanna wuxuu uga jeedaa sunna mutlaqa oon sabab iyo wakti toona aan lahayn. Kuwa markaa dee sababta le salaat lkusuuf baa ka mid a, kuwa waktiga lena dee salaatu duxa oo kale iyo rawaatibtii iyo anaflu mutlaqana dee waa sunnaha iska furan, asalaatu khayru mawdicin faman araada an yastakthira minha falyastakthir buri nebigu alayh isalatu wasalaam. Mathala yowm ljumca markuu masaajidka yimaado ilaa an yakhruja alimaam, ilaa imaamku uu ka soo baxayo, waa iska sunaysan karaa. Sunnahaasina waa sunno mutlaqa weeye. Waaye in weyse la jeedin karo waxa u daliila xadiidkii nebigu alayh isalaatu wasalaam la weydiiyey an natawada'u min luxuumi alghanam, hilibka adhiga ma ka weysaysana? Faqaala nacam, tawada'u min luxuumi alghanami in shi'tum, manaa haddaad doontaan, adoo iska weyse qabaad hilib adhi cuntay, haddaad doonto weysadii iska cusboonaysi. Macnuhu waa sidaas, weysada kaa jebin maaye. Wuxuu yihi wa rakcataani wayusanu waxaa la sunneeyaa lilwuduu'i, weysaysiga waxaa loo sunneeyaa rakcataani laba ragcadood. Waducaa, ducaa loo sunneeyaa weysaysiga, min bacdihi weysada dabadeed la ducaysto. Fii ay waktin baa la sunneeya, wakti kasta oo waqaca ay dhacaan labada ragcadood. Marka sunayaasha weysada waxaa ka mid ah qofku markuu weysaysto inuu ducaysto, ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah ashhadu anna maxameda cabdu warasuuluhu idha, sida saxiixeynka ku taala. Qofka intaa idhaa futixa lahu abwaabu ljannati thamaaniya buuhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Allahuma jcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina. Tirmidi baa wariyey fii sunani, Bukhaarina wuu tacliiliyey, Sheikhu Lalbanina kitaabka Irwa Lkhaliilka waa difaacaa riwaayaddaas. Waxaa kaloo loo sunneeyaa qofka weysaystay laba ragcadood inuu tukado. Xadiidkii Bilaal waad garanaysaan, fi saxiixi ku jiray. Wakadalika xadiidkii Cuthmaan, man tawada'a naxwa wudu'i hada uma rakaca rakcatayn laa yuxadiثu fiihima nafsahu gufira lahu. Qofka weysaysta ee laba ragcadood tukada oo uu ku khushuucay waa loogu dembi dhaafa. Labadaa ragcadood markaa min dawaati alasbaab bay ka mid yihiin, xataa waqtiyadii salaada laysu diiday iyaga waa la tukanaya, oo sabab bay leeyihiin ka horeysa, oo sababtaa ka horeysana waa alwudu. Nafliguna hadduu leeyahay sabab mutaqadima ama muqaarina fii awqaati nahyi, waqtiyada salaada laysu diiday waa la tukan karaa. Maxaa idinku xiga? Ya aadaabuhu low anahu maca suquudi lfardi kan dikra lilacdaar wabnu Xibaan. Beytkaa mid haysa? Ya nusakha qaarkood buu ku yaalaa, nusakha qaarkoodna kuma yaalo. Waayo, aadaabuhu buu ihi Ey mustaxabaatuhu, weysada aadaabteedu istiqbaalu qiblatin, qiblo ujeesashadeed weeye. Kamaa yajlisu xaythu lam yusibhu, kamaa yajlisu siduu u fadhiisanayo, xaythu meel lam yusibu aanu gaadhahayn rashu maa, biyo duulduulkood. Wayabtadi waa bilaabayaa buu yidhi, wayabtadi lyadayni, labada gacmood maydhistooduu bilaabaya, bilkafeyni, bigasli kafeyni buu ku bilaabaya, kafeynka inuu maydho. Wa biasaabica, wayabtadi waa bilaabayaa, biasaabica fara ayuu ku bilaabaya, min arijlayni, farahaasi oo markaa lugaha ka mida. Makruuhuhu, weysaysiga makruuhaadkiisu, xaythu meel weeye asrafa uu ku israafay filmaa, biyaha, oo alisraafu fi lmaa weeye. Walow ikhtarafa, kaa israafayaa kaba darsado, min albaxri, badi alkabiiri ee weyneyd. Aw qadama, ama uu horreysiiye, alyusra, ta bidix, cala alyamiini, midigta uu ka horreysiiyey. Aw jaawaza, ama uu dhaafay, athalaatha, saddexdii, bilyaqiini, si lahuba uu dhaafay. Marka sunanna horuu inoogu soo sheegay, haddana aadaab buu halkan ku sheegay. Fama alfarqu bayna aلsunati waaladab? Culimada qaar waxay leeyiin waa mutaraadifaan oo waa isku mid, oo aadaabtan lafteedu waa sunanun, laakiin waxaa loo kala qaado magacan gaarkaa loogu bixiyey liannaha gayru mutaakida, sida sunnaha ayaa mid adag aanay ahayn, mid la adkeeye aanay ahayn, oo taqsuru can rutbati sunna, sunnada derajeedu way ka hooseysa, oo licadami quwati daliiliha, daliilkeedoo kale ayaan xoog badnayn bay leeyihin. Marka aadaabta waxaa ka mid a bui markuu weysanaya inuu qiblada u jeesto. Maxaa u daliila? Xadiid ku ansaxay ma jiro. Waxay leeyihiin un waa kolleyba dhinacun buu u jeesan lahaaye, dhinaca u sharafta badan baa dhinaca qiblada ah, ashraf ljihaat ah. Qaarkoodna qaacida caama bay uga dhigeen likulli aaca, oo Ibnu Muflix kitaabkiisa Alaadaab asharciya wuxuu tilmaamayaa walam ara tasriixan bikhilaafihi buu leeyay, ijmac ma soo naqlinayo, laakiin cid si cad u sheegtay sidan si khilaafsan ma arag buu leeyahay. Marka likulli aacana arrintaasi inay usugantahay buu sheegaya, aaco kasta ay tahay qofku inuu xaggaa ula jeesto. Salaadii iyo ducadii iyo iyaga adilo gaaraaba kusoo aroortay. Marka sunanimaduna waa xukum sharci ah oo daliil la-aan iskama sugmi karo. Hadday arrintaasi sunno tahay in weysaysiga qiblada loola jeestana, nebiga calayh isalatu salaam caddayn lahaa, wala facala dalika saxaabatu rasuuli illah aladiina kaanuu axrasa mina cala alkhayr. Waxaa samayn lahaa saxaabada rasuulka oo khayrka innaga inagaga dadaal badnaa. Waxaa kaloo ka mida buu leeyahay aadaabta, kamaa yajlisu an yajlisa inuu fadhiisto xaythu meel lam yusibhu aanu gaadhahayn rashu maa, biyo duulduulkood, biyuhu ku weysaysanaya duulduulkoodu meel aanu ka soo gaadhahayn, macnaa meel yaro sarraysa waa inuu fadhiisto. Wakadalika cadamu isticaanatihi biaxad, qofna inaanu kaalmaysan, weysadaanu kaalmaysan, isna aadaabtay ku daraan. Sida saxiixiina waxay tahay isticaanadu sida ku taallaba waxa weeyaan safiinaha waa anwaac. Alisticaanatu fi ixdaari ilmaa iyadu waa jaa-is wey, waa banaanta. Nebigana calayh isalaatu salaam biyaha weysada waa loo dhigi jiray, sida xadiid Ibn Cabaas saxiixayn ku xusan. Kuwa maydhashadana saas oo kale, kama fi xadiidi Maymuna fi lbukhaari wa Muslim. Alisticaanatu cala asabi, inuu biyaha in loogu shubo cid u kaalmaysto maca alqudrati caleyh, isagoo awooda, waxay yidhaahdaan waa khilaafu lawlaa, macnaa waa laga fiican yihi.
Xaddulkaraaha xataa ma gaadhsiisan. Alisticaanatu calaa gasli acdaa, xubnaha maydhistooda in cid u kaalmaysto, cidi xubnaha u maydha isagoo awoodana waa makruuh bay yidhahdaan. Isticaanadu waajibna waa noqotaa oo haddaanu isagu markaa xubnii maydhi karin inuu cid u kaalmaystaa walow bilujrati waajib bay ku noqonaysaa. Arrinta ku saabsan alisticaanatu cala asabi inay tahay khilaaf alwlaa waa gayru saxiix. Faqad habata fi saxiix min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas wa min xadiidi Usama, labadooduba inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weysada ugu shushubeen markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Carafo ka soo noqday ee Musdalife uu kusii socday. Halkan wuxuu kaga warramaya kayfiyatu gasli alyadayni warijlayn, labada gacmood markuu maydhayo siduu u maydhayo. Wuxuu leey wuxuu ka bilaabayaa labada gacmood maydhistooda, kafku ka bilaabaya xagganuu markaa markuu isagu dee ku shushubanayo halkan kafku ka bilaabaya, saasuu maydhista u wadaya. Lakin waxa hadday cidi ugu shubayso xaggan ayuu ka bilaabaya. Yaani waa sida wax daliilo si gaara u sheegaya ma jire, meeshu doona hadduu ka bilaaboba maqsuudku iyo matluubku waa maydhista uune, sida ashalkaa un bay sheegayaan qofka sida u fudud. Lugahana xagga faruhu kasoo bilaabayaa bay leeyihin. Halkan wuxuu ku sheegay makruuhaat lwudu, waxyaabaha makruuha, waxyaabaha loo karaahiyeystay qofka weysaysanaya. Waxaa kow ka alisraafu fi lma wa alikhaaru min sabi ilma cala alcudw, biyihii xubinta meedhisteeda ugu filaa biyo ka badan inuu ku shubo, israafku waa ka xaysu meel asrafa ee akthara min sabi ilma. Marka waa haddii biyaha isagu uu leeyihi ama biyuhu ay yihiin biyo mubaax oo cidina aanay lahayn. Biyuhu hadday yihiin biyo musabala oo mawquufa lilwudu, loo waqfiyey weysaysiga, falisraafu xaraamun. Iminka dadku adiga arko qasabadaha masaajida waa iska furaan, fararaqdaasay maanta o dhan iska hayaan, umana arkaa inay arrintaa ku dambaabayaan, waa dembi arrintaas. Oo biyaha weysaysiga loo waqfiyey inta xubinta u maydhaysa in ka badan hadduu ka isticmaalo waa xaaraan, waanu ku dambaabaya. Ila in la daadiyo meesha looma dhigin, ee meesha waxaa loo dhigay in lagu weysaysto. Wuxuu le walow min albaxri alkabiiri ikhtarafa, walow ikhtarafa ha kaba darsado min albaxri badi alkabiiri ee weyneyd, yaani biyihii faraha badnaa unbu albaxr alkabiir uga jeeda ee ugama jeedo maalixi. Waxaa kaloo makruuhaadka ka mida buu leeyahay an yuqadima alyusra cala alyumna, inuu gacanta bidix hormaydho ama lugta bidix, waa makruuh. Aw jaawasa halaatha bilyaqiini, ama si lahuba inuu saddexda u dhaafiyo. Bilyaqiinida shakiguu ku saaraya, hadduu ka shakiyo yaqiin buu saddex ku gaadhsiinaya. Xadiidkii Imaamu Axmed uu wariyey, faman zaada calaa hada, rasuulku tawada'a halaatha uma qaal faman zaada calaa hada faqad asaaa wa dalam, wa xun buu sameeyey dulmi. Marka taasoo kale in makruuhun la yidhaahdaa waa yaro ishkaal, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii shayga magac shay kaloo xaaraana u bixiyo waa min siyaqi taxriim. Marka dulmi buu rasuulku ku sheegay iyo isaao iyo tacadi waaye. Waxaa kaloo dee makruuhaadka ay ku daraan alisticaanatu biman yaksilu acdaa'ahu maca alqudrati calayhi ay cala algusl. Baabulmasxi, masixitaankii buu u baabi cala alkhufeyn, labada khuf la masaxo. Cala alkhufi un moodha, cala alkhufeyni buu arrinta waa caddeeyey. Khuf qura lama masixi karo isagoo qofku laba lugood leh. Hadduu lug qura leeyahay oo dee taa khuf uu ku xidhay wuu masixi karaa, lakiin isagoo laba lugood leh inuu hadduu mid khuf geliyo midna kab oo taa khufku ku jiro inuu masaxo tii kalena uu meydho laa yasixu. Labada lugood dhinac baa laysu marinaya, waa la wada maydhaya ama waa la wada masaxaya, laakiin in maydhistii iyo masxigii loo qaybiyaa ma ansaxayso.
Qofkii weysaystay waa mukhayarun bayna algusli waalmasxi, wuxuu u door leeyahay inuu lugihiisa maydho iyo intuu waxgeliyo dee waxaa inuu masaxo dushiisa inuu masaxo. Walihaada buu masxiga sheegay caqiba alwudu, baabkii weysada dabadii yar buu sheegay. Xadiidu almasx cala alkhufeyn waa xadiid mutawaatira weeye. Walihaada qofka diidaa yakfur, man jaxad almasx cala alkhufeyn yakfur. Firaq qaarkood oo lunsan baana ku caanbaxay inay diidaan. Raafido waxay leeyiin lugaha la masaxaya, weylun lilcaqaabi min annaar xagay ka marayaan, laakiin khufkii lama masaxaya bay leeyihin. Khufku waa maxay? Khufku waa sida saxiixa ah, yani wuxuu doonayaa ka samaysnaado, waana sida madhabku yihi, looxa ka samaysnaado, quraarada ka samaysnaado, haraga ka samaysnaado, wuxuu doonaya ka samaysnaado. Xataa suufku waa khuf. Ayib, shuruudun buu leeyay, shuruuddu way noo socota. Rukhisa waxaa la baneeyey fi lwuduu, weysaysiga dhexdiisa, likulli xaadirin, mid kasta oo negi, yowman maalin, ay fii yowmin maalin iyo waleylatin habeen. Walilmusaafirina waxaa loo ruqseeyey fii safari lqasri, safarkii salaada lagu gaabinayay ku jiray, ilaa halaatin ilaa saddex laga gaadhayo maalmood, maca layaaliha, iyadoo habeenadooduna ay la socdaan, min alixdaathi laga bilaabo markuu weyse jabo. Macnaa rukhisa suhila waa la fududeeyey weyaan macnaheedu. Maxaa la fududeeyey? Almasxu cala alkhufeyn baa la fududeeyey, khufeynka in la masxo. Fi lwuduu waa qeyd oo gusliguu ka ixtiraazaya, oo almasxu cala alkhufeyn wuxuu bedel ka noqdaa maydhista lugaha weysada dhexdeeda, ee gusliga bedel kama noqdo. Waajib iyo sunno kuu doonayaba gusligu ha noqdee. Musaafir iyo muqiim labadaba waa loo ruqseeyey. Musaafirku yowm waleyla buu leeyay, sida axaadiida ku timi, xadiiu Cali wagayrihi ka xadiidi Mugiira. Musaafirkuna wuxuu leeyahay 3 maalmood iyo habeenadood. Safarka markaa almasxu cala alkhufeyn uu 3 maalmood iyo habeenadood yahay waa safaru tawiil, sidaynu ku sheegnay darsigii sharx Ibnulqaasim. Safarku safar tawiil iyo safar qasiira buu leeyahay, waana kala axkaam. Asafaru tawiil rukhas buu leeyahay, min rukhasi waxaa ka mid ah almasxu cala alkhufeyn fi halaati ayaami walayaalihin. Safarka markaa qasiirka ahina isna wuxuu leeyahay rukhas gaara buu leeyahay. Muddadaasi goormay ka bilaabmaysaa? Min alixdaathi, watabtadi waa bilaabmaysaa almuddatu muddadu min alixdaathi weyse jabka. Ile marka hore isagoo weyse qabo waa inuu xidho soo maha, markaa uu xidhay looga tirin maayo muddadaas, ee marka u horeysa weyse jabaa looga tirinaya. Ixdaadkana waxaa looga jeeda cinda inqiaaci muujib alxadath, wixii xadadka keenay marka uu go'o, intaa uu socdo dhan loo tirin maayo. Hadduu saacad kaadida waday saacaddaa loo tirin maayo, mar ay ka dhamaatuun baa looga bilaabaya waktiga. Waayahay, axaadiida daahirkeeduna waxa weeye in looga tirinayo min almasx, oo xukumka waxay ku calliqday masixitaankay ku calliqday. Wain yashuka haddii uu shakiyo fi inqidaa'in muddadii masxiga dhammaadkeeda hadduu ka shakiyo, gasala wuu maydhi labadiisa lugoodoo yanaa waxa waajibku ah inuu maydho. Wa shartuhu masixitaanka khufka dushiisa la masaxayo shardigiisu allubsu waa xidhasho khufkii la xidho bituhrin calaa tuhrin, dahaaro lagu xidho kamala ay kaamil mid dhamaystirana. Yumkinu baa shardiya, ay wa shartuhu an yumkina waa inuu suurtoobo mashyu xaajatin, ee almashyu ilaa xaajatin, xaaje iyo dan xaggeed in loo socdo, calayhima labadaa khuf dushooda loogu socdo. Wasatru weeye shardiga masxigu Inuu qarinayo lirijlayn labada lugood, lilqadameyn maca kacbayhima, labada kuraamood iyadoo lala qabo. Waayo hadda wuxuu leeyahay waa taa muddo loo yeelay, muddadii inay dhammaatay buu ka shakiyey, may dhammaatay mise may dhammaan, ma masixi karo. Waayo sida qaacida fiqiga ay tidhaahdo, alrukhasu laa tustabaaxu bishaki, laa tucallaqu bishaki, ruksooyinka shaki laguma xidho, yaqiinun baa ruksada lagu qaadan karaa. Marka wuxuu wain yashuka hadduu shakiyo fi inqidaa'in ay fi inqidaa'i muddatin, muddadii dhammaadkeeda hadduu ka shakiyo, hasala wuu maydhi ay rijley labadiisa lugood. Dee qofka haddii muddadu ay ka dhammaato, markanuu ka shakiyena inay dhammaatay bay la mid tahay une, isagoo weyse qabo khufeyn ka xidhan bay muddadii ka dhammaatay, weysadii baa kaa jabtay la odhan maayo, ee labadii lugood unbaa la maydhayaa, ile masxigii maydhista bedelka ka ahaa waa kan meesha ka baxay ee muddadiisi dhammaatee. Waxaa kaluu ka hadlay shuruudda almasxu cala alkhufeyn uu leeyahy, shartuhu allubsu bituhrin kamala. Masxu lkhufeyn shardigiisu waa inuu labada khuf xidho isagoo tahaaro kaamila ku sugan. Shartuhu allubsu waa xidhasho bituhrin calaa tuhrin, duhri dushii uu ku xidho, kamala duhrigaasoo dhammaystiran. Mugiira ibnu Shucba markuu doonay rasuulka inuu ka bixiyo khufeynkii, wuxuu ihi dachumaa fainii adkhaltuhumaa daahireyn. Marka labada lugoodba iyagoo daahira waa in labada khuf geliyo, markaasuu masixi karaa. Waxaa kaloo shuruudda ka mida khufka la masaxayo an yumkina almashyu calayhi lilxaaja, wax lagu socon karo dee qofku gaar markuu musaafir yahay oo kale, danaha dhow dhow sida xaabagurashada iyo caws iyo waxaa inuu xoolihiisan wato usoo gura iyo danaha waa inuu ugu socon karo. Hadduu khufku yahay mid aada u ballaadhan oo belah belah, macnaa lama masaxayo, masxigiisu ma ansaxayo. Hadduu cidhiidhiyo cidhiidhi awgii aan loogu socon karinna masxigiisu ma ansaxayo. Culays awgii baan loogu socon karinna, oo khuf wuxuu samaystay looxa ama bira ama quraarad aada u culus oo lugta baanu qaadi karahayn, lama masaxayo. Waayo almasxu cala alkhufeyn dee waa rukso, sida hore bay noogu sheegay, rukhisa fi lwuduui likulli xaadirin. Marka baahida dadku ay u qabaan awgii iyo ku danaysiga ay ku danaysanayaan baa loogu fasaxay inay masaxaan oo maydhistii lugaha looga dhaafo, haddaan waxba u tarahayn aan laguma socon karin, markaa dee rukso noqon maayo. Yumkinu waa inay suurtowdo mashyu xaajatin ay almashyu socod ilaa xaajatin dan xaggeed loo socdo, oo calayhima labadaa khuf dushooda loogu socdo. Wasitru baa shardiya inuu qarinayo khufkii lirijlayn labadii lugood maca kacbayhima, oo qadru fardigii intii meydhisteedu ay faralkahayd waa inuu qarinayo, yani waa inuu xagga dhinacyada inuu ka qarinayo wey. Lihaada kabii sandhalka oo kale lama masixi karo, laakiin buurhku iyagu khufkun bay lamid yihin intii faralka ahayd hadday qarinayaan. Walfardu buu yidhi qadarka waajibkaa fi masxi alkhufeyn masxu bacdi culwin, mid sare barhkii in la masaxo weeyi. Wanudib waxaa la suneeyey lilkufi ay lilmasxi cala alkhuf, lilmasxi cala alkhuf, masixitaankii khufka la masaxay waxaa loo suneeyey masxu sufli, xagga hoose in la masaxo, minhu sufligaasi xaalo uu khufka ka mid yihi, waalcaqib iyo cidhibta in la masaxo, maanaa xagga dambe muakharat rijl. Marka inta masxigii faralka uu ku dhacaya waa in xagga sare laga masaxo, weliba khutuuta loo masaxo si laymana, oo in waxa weeyaan la meel waloo kamida biyaha la mariyaa shardi maaha. Marka axaadiida oo dhami saxiixa ah inuu nebigu cala alkhufeyn masaxay bay tilmaamaysaa. Aharkii Calina waa macruuf, low kana diinu bira'yi lakana Asfal lkufi awlaa bilmasxi min aclaah. Lakiin waxaa sunaa buu leeyahy xagga hoosena in laga masaxo iyo xagga cidhibta. Sunnahaasi axaadiiday u daliishadeen waa axaadiid daciifa weeye. Acla alkhuf wa asfalahu in la masaxo axaadiida tilmaamaysa. Wa cadamu isticaabihi, wuxuu yihi wanudiba waxaa la suneeyey cadamu isticaabihi, inaan masxiga la wada gaadhsiin, ee cadamu isticaabihi bilmasx, ee si khuduudoo laymano loo masaxo, farihii saa u kala tagsan saa loo mariyo. Wayukrahu waxaa kaloo la karhaa algaslu maydhis lilkufi, khufkii la maydho. Wa masxun baa la karhaa, masxigaasoo kararahu ka masaxayaa uu ku soo celceliyey. Marka wuxuu leeyahay waxaa sunno ah inaanu khufka masixitaanka ku caam yeelin oo meel walo dushiisa ka midaba aanu masixin, ee si khuduudoo laymana uu masaxo. Waxaa makruuha buu leeyahay in la maydho khufka iyo in masixitaanka lagu celceliyo, waayo la-aantood baa masxigii uu xaasilaya. Maydhista iyo masixitaanka lagu celcelina faa'iide ma leh, bal dhibaatuu leeyaho khufkii buu kharibaya, fasahaadinaya. Maxaa buriye haddaba masixitaankii khufka la masaxay? Mubtiluhu ee almasxa, ma ada weysadii iska ilaali. Weysadii almasxu cala alkhufeyn uu ku jiray ayay waxyaabaani buriyaan looma jeedo. Weysada wixii burin jiray baa burinaya, lugaha la maydho ama khuf ku jira hala masaxe. Waxaa loo jeedaa almasxu cala alkhuf, masxigii khufka dushiisa la masaxay ee maydhista bedelka ka ahaa maxaa burinaya? Mubtiluhu masxiga ka burinaya khalcun bixin weeye la bixiyo, labadii khufba ama midkood la bixiyo, ama lugtii meel ka mida ay muuqato. Wa muddat lkamaali ay wa kamaalulmuddati, iyo muddada dhamaystirankeeda. Habeenkiiyo maalintii baa ka dhamaaday muqiimkii, ama saddexdii maalmood iyo habeenadoodii musaafirkii ka dhamaaday. Qadameyka ksil faksil maydh, markaad khufkii bixiso adoon weyse jabin ama muddadu ay kaa dhammaato, qadameyka labadaada gomadood maydh. Wa muujibu iqtisaalin, wa mubtiluhu waxaa burinayaa muujibu iqtisaalin, maydhasho waxaa waajibiye weeye. Marka khufkii qofku hadduu bixiyo labadiiba ama midkood uu bixiyo, almasxu cala alkhufeynkii wuu ka buray. Waxaana waajib ku noqonaysa hadduu doonayo weysada inuu ku cibaadaysto inuu lugaha maydho. Weysado dhan kusoo celin maaye, ilaa inta kale horey u maydhan tahay. Maydhistii lugaha ee kii bedelka ka ahaa almasxu cala alkhufeyn uu meesha ka baxay ayuunbuu la imanaya. Muddadii haddii ay ka dhamaatana waa sidaas oo kale. Haddii uu ku dhaco wax maydhasho waajibiya, lixadiidi Safwan ibn Casaal fi Tirmidi, kaana yaamuruna ida kuna safran aw musaafiriin anlaa nanzica khifaafana 3 ayaam walayaaliyahun. Nebigu wuxuuna amri jiray haddaan musaafiriin nahay oo khuf aanu xidhanay aanu masaxayno inaanaan khufka iyaga bixin 3 maalmood iyo habeenadood, ilaa min janaabatin, waxaanu ka bixin inuu janaabayi mooyaane. Marka janaabada iyada waa laga bixinaya, oo almasxu cala alkhufeyn wuxuu bedel ka yahay gaslu rijlayn fi lwudu, maydhistii labada lugood la meydhaya weysada dhexdeeda. Ee gusligii liljanaaba aw naxwihaa bedelka maaha, kama noqon karo. Walihada janaaba hadday qofkii ku dhacdo waxaa la mid a muujibaat gusligii kale, xaydkii, nifaaskii, wilaadadii, mawdkii. Oo qof baa dhintay isagoo khufeyn xidhan, muddadiina weli ay u socoto, la odhan maayo inta kale aynu maydhnaa lugahana waynu masaxaynaa, khufkuun baynu masaxaynaa, waa laga bixinaya oo lugaha inta la maydhaya lagu daraya. Marka markuu maydho muddadii way ka kala gooday, way goday muddadii tii hore, markaas ayuu bilaabayaa muddo cusub iyo masxi waxa weeyaan cusub. Laakin min ghaa'idin wa bawlin wa nawmin, lakiin rasuulku wuxuuna amray Saxaro iyo kaadi iyo hurde iyo inaanan khufka ka bixin oo mubtilaat lkhuf ka mid maa, isagoo khufkii xidhan oo muddadii ay u baaqi tahay ayuu saxarooday ama kaajay ama seexday. Dee kuwani weysaday ka jebinayaan, almasxu cala alkhufeyn ka jebin maayaan. Masxigii intay muddadu u harsantahay waa iska sii wadan karaa. Baab listinjaa, istinjaagii buu baabiyey. Istinjaagu waa maakuud min najawtu shaya ay qaطactu, shaygii baan jaray. Marka istinjaagu waa alabu qadci annajwa, waa doonista qofku uu doonayo inuu jaro oo jidhkiisa uu ka biiyo shaygii mustaqdirka ahaa ee wax la qurunsadaha ee ka soo baxay. Sharcanna waa isaalat alkhaarij annajis, waa suulinta la suuliyo wixii qofka ka soo baxay ee najaasta ahaa ee almulawith lilfarji, almulawith ah ee meesha markaa wasakheynayay min alfarji ka soo baxay, can ilfarji laga suuliyo, bimaain lagu suuliyo aw xajarin ama dhagax lagu suuliyo bishardi, maanaa shuruuddiisii wata. Marka alistinjaau waa waajibun laakinahu laa yajib cala alfawr. Markuu qofku xaajo gutaba inuu istinjooda waajib kuma aha. Inama yajib calayhi alistinjaa ida araada alqiyaama ila asala, hadduu doonaya inuu salaad u kaco waa inuu istinjoodo. Wakadalika ida tadamaka binajaasati, haddii najaasadii dee meeshii ay ka soo baxday meelaan ahayn oo jidhkiisa ay gaadhayso, markaana waajib bay ku tahay inuu istinjoodo. Ayib, eeg baab listinjaa iyo baab lwudu keebuu dambeysiyey musanifku? Baab listinjaa buu dambeysiyey, weysadii buu horreysiyey. Marka facala dalika tabcan lirawda, oo rawdatu taalibiinka istinjaaga dambaysiiya. Limaada ayuu u dambaysiyey? Ishaaratan ila jawaasi taakhiiri alistinjaa can alwudu, tilmaamayaa inay bannaan tahay in weysada iyo istinjaaga uu istinjaaga dambaysiin karo. Oo tusaale ahaan wuu saxarooday ama wuu kaajay, wax jidhkiisii gaadhgaadhayana ma aha, istinjaagii buu iska daayey, markaasuu iska weysaystay, weysadaa dabadeed buu iska istinjoon karaa. Laakiin dee ila gacanta ku istinjoonaya waa inuu xaayil jira dee si aanay weysadu uga burin, wax u dhexeeya markaa gacanta iyo meesha uu maydhayo waa inuu jiro. Laakiin hadda la soco, gebagabaysiga iyo tahaaratu daruura iyagu way ka duwan yihin, oo gebagabaysiga iyo istinjaaga ma dambaysiin karo, horta waa inuu istinjoodo. Tahaaratu daruura sida daa'im alxadadka tahaaradiisoo kalena istinjaaga ma dambaysiin karo sida muctamadka ah, waayo labadaasi waa tahaarataani daciifataan, laba dahaaroo taag dara weeye, falaa yasixaani maca qiyaami almaanic, iyadoo wixii qofka salaada u diidayay uu taagan yahay ma ansaxayaan. Culimada qaarna waa say u badan inay istinjaaga horeysiiyaan nadara lilasli walghaalib, asalkaa saasa qofka horta inuu istinjoodo kadib weysaysto, sida haalibka ee arrinka xaalku u badan yahi wey. Talwiithu farjin buu ihi, farji wasakhayntii muujibu istinjaain, istinjaa waxaa waajibiye weeye. Wasunna waxaa la suneeyey alistinjaau istinjood bilaxjaari dhagaxaan lagu istinjoodo, uma bilmaayi kadibna biyo lagu istinjoodo. Yujzi waxaa gudaya maaun biyaa gudaya istinjihii, aw halaathu axjaarin ama saddex dhagax, saddexdaa dhagaxoo yunqi uu ku nadiifiyo bihaa iyada caynan, yacnaa caynta ama wixii meesha ka soo baxay laftiisa. Wasunna waxaa la suneeyey aliitaaru witriyeyn, tiro kala dhiman in laga dhigo. Wayajibu waa waajibayaa alinqaau baa waajibaya meesha ay wax ka soo baxeen in la nadiifiyo, walow biatraafin, walow xasala habaa xaasilo alinqaau nadiifintaas biatraafin giftino halaahatin saddex Oo lixajarin waaxidin u sugnaaday weyaan macnuhu, dhagax qura usugnaaday. Bikulli masxatin xaal xasala uu xaasilay, bikulli masxatin masixitaan kaste, istiicaabun gaadhis la wada gaadhay lisaa'ir ilmaxal, meesha ay wax ka soo baxeen dhammaanteed. Halkan markaa wuxuu kaga warramay istinjaagu. Waxaa istinjaaga waajibiyaa waa wax markaa mulawitha oo ka soo baxay farji. Mulawith waxaa looga jeeda wax meeshii dee maraya oo wax kaga tegaya. Farjigana qubul iyo dubur labadu way soo gelayaan, naadir ha noqdo ama muctaad ha noqdo, sida dhiiggii iyo wedidii iyo madidii iyo waxaas o dhan. Waa muujibu istinjaa, wujuubkiisuna laysa cala alfawr sidaynu sheegnay. Laba arrimood baa markaa cala alfawr ugu waajiba. Wasuna waxaa la suneeyey bilaxjaari dhagaxaan lagu istinjoodo, uma bilmaa, oo in labadaba lagu istinjoodo dhagaxu horeeyo, lianna alxajara yuziilu cayna najaasa, najaasada lafteedi buu suulinaya, waalmaaa yuziilu lathar, biyuhuna raadkii bay suulinayaan. Waa ta labaadee, hadduu dhagaxa horreysiiyo wuxuu taa kaga badbaadayaa in gacantiisu ay najaasadii baashirto oo ay dee macanaa dhex gasho. Amaa xadiida ku soo arooray ahlu Quba inuu Ilaahay ammaanay, markii la yidhi tahaaradan Ilahay idinku ammaanay maxay ahayd, in idhaha in labadaasaan kulmin jirna, waa daciif xadiidkaas. Yujziu maaun, biyaa ka gudaya, biyo ku istinjoodo oo uu meeshii ku maydho ilaa ay ula badato inay najaasadii suushay. Aw halaathu axjaarin, ama dhagaxaan saddexa baa ka gudaysa. Isagoo biyaha haysta uu iska dayn karaa biyaha isticmaalkooda, dhagaxuu isticmaali karaa, waa rukso alistinjaau bilxajar. Marka dhagaxantii waa inay saddex ahaato, waa shardi taasi. Saddexa dhagaxna waxaa looga jeedaa saddex, halaathu masaxaat baa looga jeedaa. Saddex dhagaxoo kala duwan ha ku xaasilaan, ama dhagax qura saddexdiisa giftin, ama hal giftin oo dhagax qura uu leeyahay. Limaada istiqrabta? Siday ku suurtoobaysaa weyaan, soo ma? Dhagax qura oo hal giftin le inuu saddex jeer meesha ku masaxo waxay ku suurtoobaysaa. Yamsaxu bihi lmaxal, meesha wax ka soo baxay buu ku masaxaya, uma yaksiluhu, markaasuu maydhaya, uma yujafifu, wuu ingejinaya. Ila isagoo biyuu ku maydhay ay ka qoyan yihiin, hadduu meesha mar labaad ku masaxo, khalaas, way ka gubatay istijmaarki, dhagax isticmaalki, ila biyahana shay taari a noqonaye meeshu ku soo dariye. Haddana mar kaluu maydhaya, u qallajinaya, saddexaad buu ku masaxaya. Dhagax quri saasuu ku suurtoobaa. Ayib, markaa saddex masax ka yar laguma kaaftoomi karo. Salmaan wuxu uhi: nahaana rasuulu llah an nastaqbil alqiblata bighaayatin aw bowl aw nastanjiya bilyamiin aw an yastanjiya axaduna biaqala min halaathati axjaar. Rasuulku waa noo diiday saddex dhagax ka yar inaan ku istinjoono. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Marka waxay leeyihin maqsuudku waa meesha wixii maray in la suuliyo, dhagaxaantu sideeda maqsuudu ma aha. Marka haddii saddex jeer uu masaxo ku filan, saddex dhagaxa ku masaxo ama dhagax qura giftinadiisa ku masaxe. Waalmuraadu bilxajari hunaa alxajaru sharci. Dhagax wuxuu qaybsamaa xajarun xisiyun xajarun sharciyun. Alxajaru alxisi waa kaa aynu naqaan, dhagaxantaa de kaa dhagaxaynu af Soomaaliga nidhahno. Alxajaru sharcina waa maxay? Waxaa sharci ahaan xajari waa maxay? Waa kulu jaamidin daahirin qaalicin gayri muxtaramin. Waa mid kasta oo wax jaamid oo qalalan ah oo daahirna ah, waxaana jaraya mid iska dul cararaya aan ahayn, mid ay shareecadu weyneysayna aan ahayn, waa xajar. Marka manaadiishan ama waraaqaan iyo waxyaabaha la isticmaalo, softiga waxaanu nidhaahno, waa xajar sharcan.
Xaqiiqatan xajar uma aha ee sharcan ayuu xajar uyahy marka baabkan la joogo. Marka saddex dhagax baa shardi ah. Yunqii biha caynan, kaasina waa shardi oo alinqaa, inuu meeshii saddexdu ay nadiifiyaan. Hadday nadiifiyan waa in laga badiyo, ila maqsuudku waa in meesha la daahiriye. Wa suna aliitaaru, laakiin xataa haddii laga badiyo waxa sunno ah in tiro kala dhiman laga dhigo. Rasulku wuxu uhi ida istajmara axadukum falyuutir, muttafaqu caleyh can Abi Hurayra. Halkan haddaba masaladaynu ku sheegay inuu ku caddeeyey wuxu uhi walow biatraafi halaaثatin xasal, walow xasala ay wayajibu waa waajibaya alinqaau baa waajibaya meeshay wax ka soo baxeen in la nadiifiyo. Walow xasala haba xaasilo alinqaau biatraafin giftino halaaثatin saddexa oo lixajarin waaxidin u sugnaaday, hal dhagax u sugnaaday. Laakiin maxaa shardi ah? Saddexda giftin mid wal oo ka midaba in maxalkao dhan lagu masaxo, wakadalika saddexda dhagax bikuli masxatin lisaa'ir almaxal. Waa ay waxaal xasala uu xaasilay bikulli masxatin, masixitaan kasta oo la arkaba uu ku xaasilay istiicaabun wada gaadhis lisaa'iri almaxal, meesha ay wax ka soo baxeen dhammaanteed la wada gaadhay. Oo inuu u qaybiyaa ma ansaxayso, oo saddexdii dhagax midba dhinacuu ku masaxo, ama saddexdii giftin midba dhinacuu ku masaxo, saddexa daraf mid waliba waa inuu maxalka wada maro. Washartu buu uhi haddaba de shuruuطu ijzaa'i alxajari hamaaniyatun, safiinaha aynu kusoo dhiganay sooma. Safiinu waa cajiib marka halkaa la marayo oo kutubta kale waaba ka afdheeriya minhaajka iyo shuruuddaasi had jeer ma wada sheegaan. Shuruuddaasi sharxa Ibnulqaasim baynu ku sheegnay haddaad xusuustaan, labay u qaybsamaan: shuruuطun lilkhaarij, shuruud loo shardiyo waxaan meesha ka soo baxay, iyo shuruuطun lilxajar, shuruud dhagaxuu leeyahay waxaa lagu masaxaya uu leeyahay. Shuruud alxajar waa maxay? An takuna alaxjaaru halaatha, ay saddex noqdaan ugu yaraan dee dhagax saddex giftin leh. Waxaa shuruudda ka mid ah an yakuuna jaamidan, wax markaa maayaca oo dareera ah. De hadduu biyo yahayna dee kaasi dhagaxi meesha uu ka baxay, hadduu wax kale yahayna dee wax dareero kale ma daahiriyo, najaase ma daahiriyo cinda aljumhuur. Waxaa kaloo shardiga inuu noqdo Daahir ka lagu masaxaya. Waxaa kaloo shardiga inuu noqdo hayru muxtaram, ay hayru mucadam, waraaqihii kutubta cilmiga iyo maطcuumkii hayrulmaa, wixii ay bani aadamku cunayeene biyaha marka laga reebo. Marka isaga shuruuddaasaa loo dhigaa. Khaarijka waxa soo baxayna si uu dhagaxu u daahiriyo shuruud buu leeyahy. Tii buu alan ku sheegay qaar ka mida, wuxuu yihi washartu shardigu laa yajifu waa inaanu ingegin khaarijunka soo baxay, walaa yatra waa inaanu kusoo waa inaanu soo darin ee caleyhi dushiisa hayru midaan isaga ahayn. Walan yantaqila, markuu soo baxay meeshii waxa weeyaan uu gaadhay ee uu ku sugmay waa inaanu ka guurin. Markaa saddex buu sheegay, soo ma arkaysid? Waxa weeyaan anlaa yajif, inaanu qalalin kii soo baxay. Hadduu qalalo biyuun baa waajiba, dhagaxu daahirin maayo. Laakiin kutubta badankoodu saasunbay masalada ku dhaafaane. Waxaad arkaysaa shuruuxda safiinaha oo kale oo sheegaya isagoo ingegay haddana dhagaxu inuu daahirin karo. Waa goorma? Wa ida kaana alxajaru yuziilu ljaaf, mar hadduu dhagaxu suulinayo haba qalalaadabe dhagaxu u daahirinaya. Marka anlaa yajifa khaarijun ay jafaafan oo laa yuziilu alxajaru baa loo jeeda, qalayl aanu dhagaxu suulinahayn. Waa shardiga koowaad waa ka. Walaa yatraa hayruhu, wax kale waa inaanu ku dul iman. Waxaa kale hadduu najaas yahay dee najaasada soo baxday baa la rukseeyey dhagax in la yskaga biye, najaasada kale biyaa ka waajiba. Hadduu Daahir yahayna dee najaasadii meesha marsanayd buu ku najaasoobaya, isna najaasu noqonaya, biyo in lagu maydho u baahan oo najaasadii baa sii badatay. Walaa yantaqila baa shardi, walaa yantaqila waa kaa yidhi. Halkii uu markaa markuu soo baxay uu gaadhay Waa inaanu ka guurin. Markuu soo baxay meel buu ku istaagay, meeshii meel aan ahayn hadduu u guuray, walow haba noqotaba waxa weeyaan safxadii, safxatu dubur ama xashafadiiba ha noqotee, kaadidu markii ay soo baxday halkii ay ka gaadhay meelaan ahayn xashafadaba ka mid hadday u duursho, dhagax daahirin maayo, biyaa waajiba. Wakadalika saxaradii dhabantaa duburta, labadaa dhabanood duburta dhexdoodaba ha noqotee, meeshay u guurtee mar hadday intiqaal samayso, markii ay soo baxday halkii ay ku dhacday ay ku sugnaatay haddii ay ka guurto, dhagaxu daahirin maayo, biyo ayaa waajibaya. Ayib, taqauc hadduu yimaadana waa saas oo kale, hadduu googo'o oo saxarada soo baxday meel bay istaagtay, way booday meel kale, way booday meel kale, waxa weeyaan haddii intaa soo baxday halkaa, intaa markaa uu soo baxay halkaa uu ku istaagay, intaasunbaa dhagaxu daahirinaya. Inta kale gooday socodkii horeba saxaradani ku soo baxday ama kaadidani iyadoo weli soconayso oon istiqraarin bay gooni u gooday, intaasi meedhis bay u baahantay. Waay, wanadbu buu ihi waxaa la suneeyey fi lbinaa, saatirka qofka waxaa asturaya dhexdiisa, laa mustaqbil an laa yakun inaanu noqon iqaadi alxaaja ka xaaje gudanaya mustaqbilan ay lilqiblati mid qiblada u jeestay, aw mudbiran ama mid qiblada u daba jeediyey. Waxaramuu way xaaraantimeeyeen hu oo madkuurka ah, ka hore loo soo sheego istiqbaalka iyo istidbaarka ah, bilfala ida kaana yaqdii xaajatahu min gayri saatirin, hadduu xaaje gudanayo iyadoo wax ka qibladii ka asturaya aanu jirin. Walaa bimaain raakidin ay walaa yaqdi xaajatahu, xaajadiisa ku gudan maayo, bimaain ay fii maain biyo dhexdood, biyahaasoo raakidin fadhiya. Walaa mahab, meeshay dabayshu ku soo dhabanaysana ku xaajo gudan maayo. Wa taxta muthmirin, geed midha yeesha hoostiina ku xaajo gudan maayo. Wa thaqbin, god markaa daloolan ku xaajo gudan maayo. Wa sarab, god jeexanna ku xaajo gudan maayo. Wa dhilli ay wa taxta dhilli ama wa fi dhilli, harhkiina ku xaajo gudan maayo. Iyo waariiqi, wadadii. Waliyabcud ha fogaado ka xaajo gudanaya haddaanu dee meel loo diyaariyey gelayn. Walaa yaxmilu qaadi maayo, macnaa yaanu qaadin dikra Allaahi ay maktuuban mid qoranoo fiihi dikrullah, ilaahay magacyadiisu ay ku qoran yihin, aw man ama mid magaci uu ku qoran yahay arsala la soo diro, ilahay uu soo diro rasuula. Waman sahaa ka ilaaba magaca ilaahay meeluu ku qoran yahay, wuxuu ku qoran yahay ama magaca rusushu uu ku qoran yahay musqul la galaa, damma waa geyn ama waa qaban caleyhi dushiisa bilyadi gacantu ku qaban, saasuu dul saaru ku qarin. Wayastaciidu markuu meeshu ku xaajo gudanayo gelayo, ilahay buu shaydaan ka magan gelaya. Bicagsi lmasjidi, masaajidka siduu u galo ee uga soo baxo cagsigeedu ayuu musqusha u gelaya ugana soo baxaya. Faqadim ilyumna, midigta horeysii khuruujan, marka fi lkhuruuji markaad baxayso. Wasali makfiratan, dembi dhaaf ilaahay weydiiso, waxmad ilaahay ammaan. Wa bilyusra dkhul, wadkhul gal, bilyusra lugta bidix ku gal. Wactamid cusko alyusra lugta bidix. Waxsira fayd thawbaka maradaada shay-an fa shay-an, aadyar aadyar ama in yar in yar, shay-an xaalo uu yahay shay fa shay-an haddana shay kale uu yahay, qaliilan xaalo uu yahay in yar fa qaliilan. Saakitan xaalaatay mid aamusan oo mustatiran dadka indhahoodana iska qarinaya. Marka halkanna wuxuu kaga waramayaa masalada ku saabsan aadaabtii qadaa lxaaja wax kamida xaaje gudashada. Wuxuu leey markaa qofku hadduu ku xaajo gudanayo fi lbinaa waa sunna inaanu qiblada u jeesan una daba jeedin. Haddii uu ku xaajo gudanayo meel aan binaa ahayna waa xaaraan inuu qiblada u jeesto ama u daba jeediyo.
Axaadiidii iskhilaafsanayd sida xadiidkii Abi Ayuub iyo xadiidkii Ibnu Cumara saasay ku jamciyeen shaaficiyadu iyo dee jumhuurtuba. Haddaba binaaga iyo falaaga maxaa looga jeedaa? La soco sheekhu, binaagan dhisme loogama jeedo, saatir baa looga jeeda. Oo haddii isaga iyo qiblada uu u dhaxeeyo shay dhudhunka marka laba loo qaybiyo, saddex loo qaybiyo, labadii leeg dharar ahaan, una jira saddex dhudhun waxaan ka badnayn, saddex dhudhun ama ka yar u jira, waa sunna uun inaanu qiblada u jeesan una daba jeedin. Marka binaagani loogama jeedo inuu dhismo ku dhex jiro, dhismaa ku dhex jiro ama banaan ha joogo. Mar haddii isaga iyo qibladii uu udhexeeyo shay taagan oo ugu yaraana dhudhunkaa saddex meelood marka loo qaybiyo labadii leeg, isagana u jira saddex dhudhun iyo ka yar, fa huwa fi lbinaa. Binaaga markaa saatir baa looga jeeda. Falaagana maxaa looga jeedaa? Idaa lam yakun hunaaka saatirun, banaanu loogama jeedo. Oo hadduu banaanada ku xaajo gudanayo, laakiin geed uu qiblada iska xigsiiyo, geedkaasina ugu badnaan saddex dhudhun uu jiro, dherarkiisuna dhudhun saddex loo qaybiyey labadii ugu yaraan uu leegayey, fa huwa fi lbinaa, yani baynahu wa bayna alqiblati saatirun, isagii qibladii wax kala astura ayaa udhexeeya. Waaya saxaraaga waxaa la mida albinaa gayru lmucaddi liqada'i alxaaja, dhismaha aan loo diyaarin xaaje gudasho. Masquul meel aan ahayn hadduu ku xaaje gudanayo, dayr dhexdii bu iskaga xaaje gudanaya ama qol dhexdii, maxaa shardi ah? In gidaarkiisu uu thulutha diraacin leeg yahay irtifaacaan, dhismahaana waa inuu u jirsada maxay ugu badnaan saddex dhudhun, 3 adruc faaqal waa inuu u jirsado. Laakiin hadduu ka durko oo tallaabooyin ay udhexeeyaan, uma banaano arrinta noocaasi ahay. Waa kaladii fi saxaraa ayuu la mid yahay. Allahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.